Dagaal toos ah oo aan waxba la isku reeban ayaa xilligan weli ka soconaya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa markii hore waxa uu ku bilowday kadib khilaaf iyo ismari waa soo kala dhex galay xubno ka tirsan saraakiisha Habar Awal iyo sidoo kale kuwa Garxajis ee ku wada sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Wiil dhalinyaro ah oo magaciisa Godane lagu sheegay ayaa waxa uu qaarajiyey islamarkaana dilay sargaal Habar Awal ah oo ah sargaalka isaga xukumayay. Wiilkan Godane magaciisa lagu sheegay waxa uu ka soo jeedaa Garxajis, waxaana uu qaarajiyey sargaalkan Habar Awal oo maamulayay isaga iyo dhalinyaro kale oo Garxajis u badan. Ninkan sargaalka ah ee Habar Awal ee la dilay ayaa dhaawac markii hore noqday, balse waa ka hor 2 saacadood ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday oo nolosha uu sidaas ku macsalaameeyey. Taas ayaana waxa ay keentay in arrintan saraakiisha naflacaariga SNM ee gudaha Gooja Cadde ay la wadaagaan saraakiisha nidaamka naflacaariga ah iyo madaxtooyada SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo sargaalkan la qaarajiyey uu si toos ah uga amar qaadanayay, ayaa waxa uu ka dhigay in uu qaato go'aan rasmi ah oo gebi ahaanba uu bixinayo jawaab cad. Muuse Biixi ayaana waxa uu amray in si degdeg ah loo toogto wiilka lagu magacaabo Godane, islamarkaana gacanta loogu dhigo. Muuse Biixi amarkan waxa uu ku sababeeyey in uu u qaadanayo sabab la xiriirta in gebi ahaanba uu meesha ka saaro wax walba oo la xiriira in dil noocan oo kale ah mar dambe uu dhaco. Muuse Biixi ayaana waxa uu sheegay saraakiishan in si aysan u soo laaban dhibaato noocan oo kale ah loo baahan yahay in gebi ahaanba la qaato tallaabo cad iyo go'aan muujinaya waayo aragnimo, islamarkaana wiilkan askariga ah tiirka la taago lana toogto. Taas oo ay saraakiishii kale ee nidaamka naflacaariga SNM-na ku qanceen, sheegeenna inuu yahay go'aan rasmiya oo qaadasho leh. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu u muuqdaa in uu qaadanayo go'aanba go'aanka ku xiga, tallaababa tallaabada ay saameynta ku leedahay, iyo sidoo kale qorshaba qorshaha uu kasii adag yahay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu si toosa u meelmariyey in lama huraan ay tahay in la qaato go'aan cad oo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM, islamarkaana keenaya in la qaato go'aanka rasmiga ah ee ay qaadanayaan. Saraakiisha Garxajis ayaa lagu wargeliyey ugu dambeyn goor dhoweyd abbaara hal saac iyo bar ka hor in ay soo wareejiyaan wiilka Godane lagu magacaabo. Laba sargaal oo ka tirsan kuwa Habar Awal ayaana si cad ugu sheegay in lama huraan ay tahay in uu soo wareejiyo wiilkan, isla marka inay soo wareejiyaan wiilkan loona dhiibo iyaga oo saraakiil Habar Awal ah, lana tooganayo xilliga ugu dhaqsiyaha badan. Taas oo ay ka caroodeen saraakiisha Garxajis. Saraakiishan Garxajis ma aysan qaadan go'aan rasmiya, waxayse sheegeen in la siiyo fursad ay iyaguna arrintooda uga soo tashtaan. Balse saraakiisha Habar Awal waxa ay u sheegeen inaysan jirin wax tashi ah oo laga sugayo, oo ay tahay amar dowlo, amar madaxweyne iyo sidoo kale amar taliye ciidan, taas oo ah biyo kama dhibcaan iyo kama dambays cidda diidda waajibka dowladnimada laga gudanayo. Iyaga oo sheegay sargaalkii hor istaaga amarka madaxweynaha ee ah in ninkan si toos ah loo qaarajiyo in uu galayo gef weyn oo ciidan, islamarkaana uu darajooyinkiisa ku waayi karo lana kulmi karo ciqaab ciidan oo adag. Taas ayaa saraakiisha Garxajis ay uga jawaabeen diidmo qayaxan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaana labadan sargaal waxa uu u sheegay inaysan jirin wax amar madaxweyne ah, wax amar taliye ciidan ah iyo wax amar dowle ah oo ay qaadanayaan. Waxa uu sidoo kale u sheegay inaysan waxba ka gelin tallaabo walba oo ay qaataan iyo go'aan walba oo ay hoosta ka xariiqayaan, taasoo lagu sheegay arrin lagama maarmaan ah marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninkan hogaamiya nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu qaatay go'aan Iyo tallaabo cad oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka, taas oo saameyn ku yeelanaysa dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee hoggaanka naflacaariga SNM. Saraakiishan ayaa waxaa labadii sargaal ee Habar Awal ay u soo wateen saraakiil kale oo Habar Jeclo ah, balse iyada oo weli xaaladda iyo culaysku uu taagan yahay, la iskuna hayo askarigan muddo ku dhow 40 daqiiqana wadahadallo ay socdaan, ayaa mar qura xabado ay rideen askar ka tirsan kuwa Habar Awal, kuwaas oo ka caraysan sargaalkan laga dilay. Balse taas ayaa waxay sababtay in askarta Garxajis iyaguna ay bixiyaan jawaab rasmi ah, islamarkaana meesha ay ka saaraan wax walba oo la xiriira go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladahooda gaarka ah, taasoo noqonaysay arrin iyana saameynteeda leh, culayskeeda leh, muhiimna ay tahay in wax un la iskala qabto. Xabaddu marba haddii qoriga afkiisa ay ka baxday, waa ay soo dhaaftay waanwaantii, wanaaggii, walaalnimadii, amarkii, digtoonaantii iyo sidoo kale digtii ciidamada lagu yaqaanay intaba. Waxayna xabaddu tagtay yaa xabad kulul, yaa awood badan, yaa hub culus, yaa wax iska dhicin kara, taas oo keentay in mar qura daryanka madaafiicda la maqlo, rasaastuna ay si toosa u bilaabato. Xilligan oo aasku uu madoobaaday, weli dagaalku waa uu soconayaa. Mid ka mid a askarta Garxajis ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo Warqabad TV uu la xiriiray ayaa waxa uu na maqalsiiyey rasaasta dhacaysa, waxauna sheegay in ilaa iyo xilligan oo aasmadoobaada aysan jirin wax xabada oo joogsatay, isagoo sheegay inuusan garanayn xabaddan iyo xilliga ay joogsan karto. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa si dhow ula socda saraakiisha xaqudirirka SSC. Sargaal ka mid ah kuwa xaqudirirka SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu si toosa u qaatay in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah, islamarkaana la meel mariyo dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa arrintan ay ku tahay dharbaaxo kale oo ciidankooda soo gaartay. Ciidamada Garxajis oo markii horeba u fakfakanayay in ay dhankaas iyo Gacan Libaax iska dhiibaan, kana fakarayay sidii ay aaggaas uga bixi lahaayeen, ayaa culayska la saarayay, cadaadiska lagu hayay iyo caburinta joogtada ahayd waxay keentay in maanta ay xargagoostaan, furkana tuurtaan, dagaalkuna uu saameeyo dhammaanba ciidamada Habar Awal. Ciidamada Habar Jeclo ayaan ilaa iyo hadda iyagu dagaalka soo gelin, dhanna aan garab istaagin, balse ciidamada Garxajis waxay Warqabad TV u sheegeen in shaki weyn ay ka qabaan inay garab istaagi karaan Habar Awal oo si dhow ay ula socdaan meelaha inta badan saraakiishoodu ay degan tahay iyo dhaqdhaqaaqooda. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo dagaalkan halka uu ku dambeeyey iyo xog.